Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sheergareeya baa dastuurkii baan dul taaganahay. Arrimo fara badan baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed anshax xumada, anshaxa Soomaaliya waxay ku ba'day qofaan anshax lahayn, anshax aanan dhowrin ayaa waxaa loo dhiibayaa xil baarlamaan. Ya aada iyo aad baad umahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Axmed Fiqi ama Fiqi 91, hadba saa u taqaanaan, Master 91. Waa laga maarmaan waaya inaan ka hadalno, maxaa yeelay Axmed xilka waa laga xayuubiyey. Sababta looga xayuubiyeyna waxaan kaga hadlay maalinkii fidno aanan Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor dhib aanan keenin kuma dhicin Galmudug. Sababtoo ah marka hore qofka aad kabaha ka tolanayso kabihiisa la fiiriyaa. Galmudug markii la dhisay waxay ku dhaqaaqday wax aanan maamul goboleedyadii ayada ka horeeyay ku dhaqmin bay ku dhaqantay. In middaan ay ku dhacdana waa waxaan horay uga hadalay bay ahayd ka gurmud qaran ahay. Maxaa yeelay Galmudug markii la dhisay way kala badbadatay. Ummad fara badan waxay aaminsanayd Galmudug inaysan suuragal ahayn in la dhiso. Barnaamijka sheergareeyo, barnaamijku waa xasaasi waay caawo. Goor hore, goor aan hadda ahayn, muddo laga joogo maalinkii ninkan la magacaabay, barnaamij dheer baan ka diyaariyey Oo min bilow ilaa dhammaad. Weliba maalinkaas waxaa ii diyaarsanaa qodobka dastuurka, qofka yacni xildhibaannimadiisii sababaha ugu weyn uu ku weyn karo haddii sharci adag la helo, anshaxa ayaa ka mid ah. Dad wada qaaqaawan oo dhar la'aan ah oo dharba aanan xirnayn ayaa waxaa laga dhigay xildhibaano ama baarlamaan. Dadkan dad mar hor dharka dhigtay bay ahaayeen. Fiqi, saad la socotaan, daayaraantiisii magaalada Muqdisho markuu soo galay tuugnimuu ku soo galay. Nin tuug buu iska ahaa oo iska dameer dhaan raacday buu iska ahaa. Halkaas iyo Galinsoor iyo nawaaxigaasoo ku soo hayaamay magaaladan. Oday wanaagsan baa dhalay, aabbo wanaagsan baa dhalay, aabbihiis nin fiican buu ahaa. Sida taariikhda aan ku hayo, beesha walaalaha Cabdalle ayaan waraystay. Odayga Macallin Fiqi la dhihi jiray, halka nina oo runtii nin ahludiin buu ahaa. Macallin Fiqi nin xalaal miirid buu ahaa, laakiin macallin baa i dhalay, anigana waa wanaagsanaana, waa la waayay. Macallinkii wuxuu dhalay aafuu dhalay. Fiqi baarlamaankuu soo galay, jaajuusnimo ku soo galay, mudabdabnimo ku soo galay baarlamaankii Soomaaliyeed, inuu dadku isku diro, madaxda iyo baarlamaanka inuu iska hor keeno. Xil agaasinimuu soo qabtay nabad sugidda Soomaaliyeed. Maalinkii nabad sugidda laga dhigay wuxuu dariiqyadu u furay, u fududeeyey inay Shabaabku magaalada Muqdisho weriyaal tiro badan, aqoon-yahano tiro badan, waxgarad fara badan oo Soomaali weyn ka kooban in la laayo. Markuu asiga agaasimaha nabad sugidda Soomaaliyeed uu ahaa, Xamar wixii ka dhacay waad ogeedeen. Maanta maqaalkiisa markaan arkay waxaan ku soo qoray "Waraabe laba shatoolaan" ku soo qoray. Waad fahmi kartaan waraabe laba shatoole, yaa waa fahamteen soo maha? Fiqi waa waraabe laba shatoolo waay. Galmudug intay kala badbadatay ayaa waxay samaysay nin baarlamaankii asaga ka tirsanaa anshax xumo kula noolaa, anshax xumo, tuugnimo, jaajuusnimo, Xamar intaan la eg soo gubay yaa ayaa madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku yidhi xil kalaan ugu sii daraa, waxaan ku abaalmarinayaa buu yidhi inuu wasiirka amniga ii noqdo. Reer Galmudug maxay ka faa'iideen? Sakiir la gowraco isagoo masaafur ah, ilmo yaroo sakiir ah oo la gowraco, madax fara badan oo lagu laaya Galmudug meesha yidhaahdo Gaalkacyo, qaraxyo loo diyaariyo. Waa nin kaararkiisii meeqa kaar buu haystaa mataqaana? Kaar Shabaab buu haystaa, kaar Shabaab ayuu haystaa. Umusalmaani caawa waa lagu balooda, wax badan baan ku raadiyey, qalbi dhagaxna kuu saarnaado. Caawa inaan ku baloogo go-aankaygu ah waa qofkaan gaadaya waa adiga yaa Umusalmo, qoftaan u qoran jaajuusada ah Gurmud Qaran in laga baloogo wax badan baan u digay. Marka go-aankaygu ah caawa waa xarootay, dib dambe uma arki doontaan Umusalmo. Eelayda ammaan waay, laakiin waxyaabo kalean kugu haystaa, waxyaabo kale, jariimo kale aad ka gashay Gurmud Qaran, waana lagaa saaray totally, automatically. Dib dambe waxba ma qori karti for your ever. Axmed Fiqi waraaba laba shatoola magaaladii markaas ayada ahayd oo xildhibaanka ka ahaa. Qofka bani aadamka ah marka hore Axmed Qoorqoor indhalaa muusan ahayn, madaxweynaha Galmudug indhoola muusan ahayn.
Ummaddii way la yaabtay. Maamul goboleedo fara badan baa jiro, maamul goboleed waxa noocan oo kaleo ka dhaco horey looma arkay. Nin xildhibaan ah golaha shacabka ku jiro ayaa wuxuu yidhi Qoorqoor si wax ka noqday ma garan karo, wasiirka amnigaan ka dhigay buu yidhi. Xaashaa lilah. Maalinkii wasiirka amniga laga dhigay Fiqi, maamulka Puntland waa dabaaldegay, siimkaarkooday gashteen dalaq Puntland waayo, siimkar Al-Shabaab dalaq, siimkar Ahlusunna Waljamaaca dalaq, kii Galmudug iyo kii federaalka intaas isku haystay. Ma garat? Intaasoo kaar ayay isku haystay. Allan idinku dhaarshay, Qoorqoor waxaa ka khaldanaa markuu Fiqi wasiirka amniga u magacaabayay? Intaanan sababihii uu isku asilay aanan galin, waxaa la rabaa inaan ogaano maxaa ku kalifay Galmudugey, reer Galmudugey, maxaa idinku kalifay inaad tuukhaayin ajaajuus ah wasaaradda amniga aad u dhiibataan, asagoo xil horay u hayay, fidni iyo anshaxumo kula noolaa baarlamaankii qiimaha badnaa ee dalkan, ninkii ugu anshax xun ah? Maxaa idinku kalifay inaad ka dhigataan wasiir amni? Ya aag baa laga hayaa. Hadda ka hor waxay dhashay wiil caasi bay dhashay, ani ii dabaday inisdambayna bay tiri. Macnaha ani i Galmudug, ani idinku waa isu dambeynaynaa, laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax walbo ka fiirsasho la'aan ayaad u gashaan. Ma waxaad ku xumaynayseen dowladdii federaalka Soomaaliya dhismaheedii? Miyaad u xanaaqsanaydeen haddii Fiqi wax laga dhigo? Yacni si qarannimada Soomaaliya, yacni dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya inay dhibsadaan miyay idinka ahayd? Maxay idinka ahayd? Shaksiga ugu horeeya Kenyaanka xildhibaankoodii ahaa, shaksigii Kenyaanka xildhibaanku ahaa inaad ka dhigataan wasiir amni, maxaa idinku kalifay reer Galmudug? Jawaabtan idinkaa idinka rabaa insha Allahu tacaala. Idinkaa gacanteen isku dilay, idinkaa isbaabi'iyey. Aan u soo noqdo marka Fiqi waraaba laba shitoole. Xaqiiqdii jirto markaa idinkaga warmo ayaa waxay tahay, nimankan Ahlusunna Waljamaaca beel ahaan markii la yidhaahdo beesha walaalaha Cayr bay kasoo jeedaan. Fiqi wuxuu wadaa aargoosi dagaalo sokeeyey 90 2004kii ilaa 2005kii dagaalo sokeeye dhacay aargoosigiisii buu wadaa. Dadku inay wax fahmaan baa loo baahaya. Sheergaleen ujeedka ugu weyn oo Fiqi uu leeyahay ciilqab waay. Wuxuu hilmaamay Galmudug oo wadajir buu hilmaamay. Wuxuu hilmaamay Galmudug inaysan beel gaar ahaaneed aysan lahayn. Wuxuu soo go'day dagaalkii Saleebaan iyo Sacad samaadkii ah oo shaydaan isku diray, tii buu caawa dib u soo xasuustay. Sababto dadku wax ma fahmaan, cilmiga qaadaa layidhi qiyaastaada ku darso. Aniga qoraalkiisii unbaan kala baxay automatically. Ya aniga nin filosofistan ahay, may fahamta? Cilmigan falsafad iyo psychologicada iyo qofka farta uu soo qoray dhexdeedii baan kala baxnay. Waa nin ciil qabo waay, waa ciilqab. Wuxuu soo xasuustay beelweynta Sacad iyo beesha Saleebaan oo walaalo ah, shaydaan asiga oo kala isku diray ayuu dib u soo xasuustay. Fiqi wuxuu rajabeel ka muujiyey In mar labaad beelweynta Cabdalle uu matelo waa ka xaarantooday. Beelweynta Cabdalle in uu xildhibaan u noqdo ayadan waa ka banjirtay middaas, ayadaa ma sugaysaa, ma la filaayo inuu kursiga kusoo laabto. Rajabeelkii qiyaamihii buu arkay, qiyaamihii ayuu arkay. Wuxuu ku fikiray sidee marka u aarsan kartaa, Galmudugna u burburin kartaa. Number 1, wixii aada dhici lahayd ilaa Puntland waa kuu gashee, sababtoo maamulka Puntland ninka goor horaa la iibsaday, waa la iibsaday, Puntlandaa iibsatay, gacantaa lagu dhigay, sirtii Galmudug oo dhan buu Puntland u gudbiyey. Anaka waan ognahay nin lagu adeegtay buu ahaa. Maamulka Siciid Cabdullaahi Daniel ayaaba ku adeegtay already. Waa famtay soo ma? Barnaamijka sheergaleen, sheergaleen barnaamijka inta online-ka ah. Ilaahay ugu dhawaada. Bismillah. Waxaa dhacday bar Siciid Cabdullaahi Daniel Imaaraadka ayaa lala kaashaday. Ma maqli jirta hadda kore ciidan isku dhafa samaynayna, Al-Shabaab aan la dagaalamayna? Al-Shabaab inuu rasaas iyo hub u geeyo mooyeen, maalin quraa dagaal dhab ah lama gelin. Dadka deegaanka, allaahuma dadka deegaanadaas ku noolaa baa dagaal galay. Ayagii baa gablamay, ayagii baa la xasuuqay, ayagii baa la mishimay. Dhiil marka Puntland iyo Imaaraad si toos ayaa la isugu xiray. Weliba markii ciidan isku dhafa la sameynayo, Ilaahay baa Galmudug usha dhexda ugu qabtay. Waxaa la rabay wiilil kuwa ugu geesasan ah baa la rabay in loo qaado buuraha Galgalo meesha yidhaahdo, in lagu soo laayaa la rabay, maadaama beeshan Sacad ay degan tahay Gaalkacyo koonfurtada ay gacanta ku hayso, oo wax badan maamulkan Aranjan isku dayay inay weerar soo qaadaan. Wiilishii ugu khatarsanaa ayaa waxaa la qorsheeyey in loo diro meesha iyadaa la soo laayo. Wiilishii Sacad hormuud ku ahaa, lafdhabar ku ahaa, already wuu gatay. Wuxuu rabay dee waa lagu fahmay, rag fara badan oo fahmay baa iska jireen. Annagana qaylidhaan baan samaynay, fariimo adag baan dirnay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisiiba, fariimo badan baan la wadaagnay Galmudug in ciidan Galmudug ay leedahay u badan dhalinyaro Sacad ah in lagu soo laayay la rabay buuralayadii Galgala meesha yiraahdo, kadib la yirahdo Shabaabaa laayay in la dhaha la rabay. Ma garata? Tii ayada Fiqi waa ku fashilmay, laakiin lacag yar baa loo soo hormariyay, uu qaatay. Fiqi wuxuu rabaa inuu istusiyo. Markuu yidhi maanta Ahlu Sunna sida loo wajahaya isku khilaafnay buu yidhi. Meeshaan Ahlu Sunna ma jooga, argagixisaa joogto, cadow Galmudug kusoo duulay baa jooga, cadow Puntland soo brograamaysay, Kenya soo dirsatay in Galmudugtii dhibaatada la isugu keenay lagu furfuro la rabo ayaa Qoorqoor go-aan adag buu qaatay in nimankan haddii ay diidaan jid Islaam, hadday diidaan, in arrinta lala maro waddadii loogu talagalay in lala maro, waajibaad dastuuriya in laga guto go-aan ku gaaray. Wuxuu yidhi aniga kuma jiro buu yidhi. Dagaal Ahlu Sunna in lagu qaado kuma jiro buu yidhi. Yaa kale Ahlu Sunna mar hore ninkii u gacnahatiyey, u fududeeyey, baabuur u diray, soo geliyey Galmudug, qabriga taga yiri, ku amray ciidamada qaar ka mid ah oo asaga ka amar qaato inay u tagaan Sheekh Shaakir, waa ninka ka shaqeeyay. Aawa xukunkiisa xabsi daa'im buu ahaan lahaa. Haddaan meesha Qoorqoor joog aniga joogi lahaa, yaa Fiqi burburka uu burburiyey ciidamadii qaranka Soomaaliya dhexdooda uu galay, uu yiri Sheekh Shaakir ha loo tago, jariimo uu ka galay deegaankaas, yaa aawo abaalkiis waxay ahaan lahayd Fiqi in xabsi fog lagu xukumo.
Way fiicnaan lahayd, laakiin afwaakumay laka aame wa Qoorqoor inay cabsi haysay baan u malaynaya. Bakdin baa ku jirtay maalinkii Fiqi uu xilli dhiibaayay, cabsi baa ku jirtay. Waa qof aan anshax lahayn, waa qof aan bini aadam ahayn, waa qof hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto yah yacni wax looga xisho aanan lahayn. Ya qodobka anshaxa ayaan raadinayaa, farqideeb buu ahaa qodobka anshaxa baarlamaanka. Inta qodob oo ninkan burburiyey oo baabi'iyey baan rabaa shacabka inaan bal in yar aan u dulmaro. Yaa waraa sheeg, qodobkee waay anshaxa? Qodobku soo sheeg, qodobkee waay anshaxa? Anshaxa aaway dadkii oo buuggan wax badan soo akriyay? Qodobka xasaanadaha xubnaha aqalka sare, aqal sarena sharci dejinta qabyo. Qodobka 82aad hindisa sharciyeedka, qodobka 83 hindisa sharciyeedka. Okay, war anshaxaan rabnaa, anshaxa farqadee waay, soo sheegaba. Qodobka anshaxa maanta dhanaan u jeeday. Ya qodobka anshaxa anshixii baan la'nahay. Ya waa idiin soo diyaarin doonaa, uma jeedi qodobka anshaxa insha Allahu tacaala. Qof aan anshaxa wax la yidhaahdo mana Fiqi. Waxaan rabaa mid marka inaan u sheego reer Galmudug, danihiina gart, meel fog baa laydinka keenay. Dad waxaad ahaydeen tiih ku dhacay oo deegaanadoodii burburiyey, ummaddii ayaga ku dhex noolaana la yaaban oo aan kala adeeginin oo qad cagaaran u wada dhexeeyaad ahaydeen kulligiin. Kii Balanbal laga keeno, kii hadduu Ilaahay Gaalkacyo laga keeno, kii Xarardheere laga keeno, kii Gurceel laga keeno, kii Ceelbuur laga keenaba, war waa la isu kaaya keenay, dhammaantiin waa la isu keenay. Dowlad daacad ah ayaad hesheen, qarash fara badan baa idinku baxay. Galmudug khaasatan aniga Galmudug dad baa iiga dhintay. Galmudug ka gurmud qaran ahaan dad baa iiga dhintay, naf dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii tababar khaas ah haystay ayaa dib u xarin xureynteedii saarista Sheekh Salmaan iyo wax lamid ah dhalinyaradii Koonfur Galbeed laga keenay, qaar baa meesha ku naf waayey. Maxaa nafteyda meesha ugu go'aysa aniga? Maxaan u dagaalamaya? Farxii Daahire, dagaalka maxaan ugu jiray? Ya waxaa waaye Galmudug inay ciyaar ciyaar ku burburto cid aan ka yeelin haba yaraatee ma jirto intii ciidan qaran uu dhisan yahay. Sababtoo haddii dadkeedii doqumo ay noqdeen kuwo lagu shaqaysto oo waagii horena la addoonsan jiray. Qodobka 94aad, walaalo miigu hubtaa anshaxa geediyow? Qodobka 94aad, qodobka 94aad anshaxa. Ilaahu ka dhig run, Ilaahu run ka dhig. Talaamo igu ciyaaraya geediyo. Qodobka anshaxaas muhiim waaye. Qodobka 90aad, 92aad, qodobka 94aad, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Wargeedii waad khaldantay, 94aad ma aha. Qodobka 94aad, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii madaxweynaha uu ka maqan yahay dalka ama caafimaad darro ama sabab kastoo kale daraaddeed uusan awoodin inuu guto xilkiisii, guddoomiyaha golaha shacabka inta uu madaxweynaha xilkiisi dib ugu soo noqonayo iyo ku-xigeenka koowaad guddoomiyaha baarlamaanka, raggaasa maamulaya waay. Walaalle, ma haysid, ma haysid qodobka anshaxa, ma haysid. Haaye, meeshaas maahan anshax. Haaye, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Galmudug ciyaar ciyaar agteena qiimo weynay ku leedahay. Dadkeeda hadday doqomo noqdeen oo la addoonsan jiray, keliya in la addoonsado, addoonsinimo ay raadinayaan inay xamaali ay ka noqdaan Boosaaso iyo wax lamid ah. Yaa annakaa umiir qabno, annakaa walaalahoodii ah, annakaa garab taagan, annakaa difaacayno, annakaa difaacayno. Waqtiga la isgumaysto lama joogo, waqtigii gumaysiga lama joogo. Mar walba Galmudug waxay ka dhismi laadahay Aaranjaan nimankaan yidhahda. Way ka caqli badan yihiin, way ka siyaasad badan yihiin, way ka kaarta badan yihiin, way ka afkulul yihiin. Yah, 21aad Cabdi Xasan waa fiirinaya isagana. 21aad anshax inaad soo saartaan muhiimay ahaan lahayd, maxaa yeelay 21aad, qodobka 24aad, 23aad. Qodobka 21aad, xorriyadda isu socodka iyo degitaanka. Qof kastaoo si sharci ah ku degan dhul jamhuuriyaddu wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah u degi karo, ugu dhex noolaan karo. Maya walaale, qodobka 21aad maaha, shaqo kuma laha. Anshaxa, anshaxa, qodobka anshaxa ayaa la rabaa, anshaxa xorriyadda. Maya, ma ahan 21aad. Waa fahamteen soo ma? Galmudug marka haddaad gumaysi iyo rafaad iyo dhibaato inaad martid aada rabto, annaka meesha naf baa nooga baxday, yah, dhibaata naga soo gaartay. Galmudug waa difaacayna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intay joogaan waa xaq cid allaale cidda damaca cadowgu fulinayso oo soo wakiilatay. Yaa Salmaan waxaa soo wakiishay Kenya, Shiico, Imaaraad iyo Puntland ay u shaqeeyaan, cid kale uma shaqeeyaan. Ka yeeli mayno, deegaanka waa wada leenahay, ma garat? Khaasatan meeshan hadda Gaalkacyo la yidhaahdo, Balli Dabaraa ku yaalla, Balli Dabare, deegaan aniga aan lahaan jiray waa liiga soo kiciyey berisamaadkii, dhul dabare ahayd Gaalkacyo. Dadkii laga soo kiciyey luuqadooda la fahmi waayo, gaalo loo maleeyayba dad dabaray ahaayeen. Dadku inay taariikhda akhriyaan baa loo baahay. Dhul aniga aan lahaa waay Gaalkacyo, waa liiga soo barakiciyey, weerar baa liigu soo qaaday, ma garat? Hase ahaatee maanta idinlama haysto, waxaan idinka la ahay Gaalkacyo nabad ugu noolaada. Oo beri dhaweed markii Aaranjan weerar ay kusoo qaatay oo qaawanaa, dagaalkan galnay, waad ogeydeen. Gurmud qaran haddaanay gardara ma ogoli aniga. Cid soo duusho wax ku gardarsooto aniga ma ogoli. Waxaan rabaa maxmuud inaan u sheego Soomaaliya meel walba ay joogaan, Galmudug aan wada difaacno. Cadow bay hortaagan tahay, laba cadow oo cadow u raran, maamulka Aaranjan la yidhaahdo iyo jabhadda SNM iyo SSDF. Waxaa hortaagan waa Galmudug. Waa labada jabhadood oo kansarka qabo oo aan dalkan dowladnimo aanan rabin. Ninbaa buuq qoray, buuqii wuxuu ku qoray zinadii asaga soo sameeyay. Waa nin SSDF ah, Juxa la dhihi jiray. Naag Etoobiyaan baan u tagay, naag Soomaaliya baan saan yeelay.
Anoo SSDF ah, buuggii baa ku qoran wixii yaa 50 bir baan siiyey, $50 baan siiyey, naagta Itoobiyaanka saanay ahayd, naag noocaasay ahayd. Bal nin weyn oo Islaam ah, Muslim ah, fuxshiga markaad samaysan inaad qarisido, inaad sheegto, inaad samayso waa kabaa'irkii ugu weynaa. Inaad sheegto waa labalaab. Hay ahlu fuxshi waay, waa jabhadda SSDF iyo jabhadda SNM, ma garata? Marka waxaan rabaa ummad inaan u sheego, Galmudug wax badan bay naga hortaagan tahay, ummaddan Soomaaliyeed wax badan bay ka hortaagan tahay oo aan la ogeyn. Inay burburto ay baaba'dana, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa Soomaali oo burburtay bay la mid tahay, ma garat? Wax kastoo lagu badbaadin kara in naf la gooyo hadday tahay, waa loo gooyo. Naf in la gooyo, in loo dhinto wa, in loo dagaalamo wa, ma garat? Waa maskaxada iyo qalbiga ummadda Soomaaliya. Galmudug markii la isu keeno cududooda, markii la isu keeno, waa qaranka difaaciisi ugu xooga badan waa Galmudug, ma garat? Haddii wax waalan, wax la gumaysan jiray, maskax daciif ah, waraabalabasho toolaha haddeertaan oo Fiqi oo kale u yahay uu meesha ku jiro, waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa difaacaynaa, waa difaacaynaa. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, qofkan iska dhaaf. Haddii uu soo noolaado odayaashii Cabdalla Cawreer, hadday soo noolaadaan oo yidhahdaan Galmudug aan burburinaynaa, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Si wada jir ah oo miisaaman oo cudud leh waa inaad ku difaactaan. Imaa Fiqi isku dirka iyo rufyaannimada uu wado horeyaa loogu ogaa. Baarlamaanka inta qofoon isalaamin, wax kale iska daa, gabdhaha baarlamaanka ku jiro yah, wax kale iska daa, way ka qabaysan waayeen. Meel ay maraan bay waayeen, labalaba isu haystaan. Habeenkiibu u kala warqaaday, hebla saan ku laheed, heble waxay ku leedahay tintaada gaaban, heble waxay ku leedahay sankaagaa weyn, heble waxay ku leedahay kabadha dheer baad wata. Waxaasu ku mashquulay. Gabdhihii markii dambe ayagoo madaxa iskula jiro unbaad arkaysa. Yaa isku diray? Fiqiya saas ku dhaha, fiqiya usoo sheegtay, khalaas. Dhaqankiisi iyo anshixiisi noocaas u ah. Ninka noocaas ah ayaa waxaa laga dhigay wasiirka amniga Galmudug, wasiirka ahna xildhibaan. Ya Qoorqoorow, Master Qoorqoorow, waxaa tahay nin asaga gacantiisa isku dilay baa tahay, laakiin caanadaati dabadooda la qabta. Maanta ciidan baa ku garab taagan. Macallimiintan la qaldayna waxa loo turo oo joogo meesha leeda Gurcayl. Labadan wadaad hadday tolkoodii qabsan waayaan, labada waa isku beel, waa isku qabiil, waa hal beel, hal jifuwa, waa jifuwa. Beesha walaalaha Cayr caasimadii Dhuusamareeb ayagaa ku badan, way degan yihiin, waa lala leeyahay, waa lasla leeyahay, waa la wada degan yahay. Laakiin hadda markii xogo qabta dhacday, ayagaa meesha ku haray, dariskoodii bay ku duuleen, dhibaato badan baa dhacday. Si ahaatee, laakiin dadkii hadda way soo laabteen, dadkii hadda way soo laabteen. Waxaa loo baahan yahay marka labada wadaadoo halka beel ka dhasha, halka jifo ah, oo hawada ku mara "Yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan" oo biibiibo, wadaadadaas ayagaa dalka laga saaro. Intii ayaga afkaartoodii wadatana waxaan soo jeedinayaa sharciga in la marsiiyo, sharciga in la marsiiyo oo la qabto, lasoo xirxiro, caasimadda la keeno, la maxkamadeeyo. Sharciga dalku wuxuu qabo in lagu qaado waa laga maarmaan waay. Ugu dambeyntii waxaan baaqu dirayaa waxgaradka, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, cid allaale ciddi Galmudug dabac kaga jiro yaa Aamine Saalime kamaba dhexbaxaba. Shaqadiisu waa inuu gabdhaha ku dhex jiro, isku diro. Gabdhihii intii hadda asaga halkaas loo wareejiyey waa nafiseen. Maalin walba laba gabdhood xildhibaana isku dheganaa. Ma garat? Waxbaad iiga sheegtay, maradeydii baad sheegtay, lugtaydii baad wax ka sheegtay, ninkaygii baad wax ka sheegtay, labalaba isku qabadsiin jiray. Waa fitan ku dhex nool buu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaankii waa nastay markii laga dhex saaray. Inti yareed uu joogay, kulmadii dhacay kulmo waxay ahayn taariikhi bay ahayd. Guddoon iyo baarlamaan kala dambayn leh, jawi degan, codeen iyo wax walbo, sharci kastoo la keeno, nidaam smooth buu ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Ma garata? Marka waaba loo riyaaqay markii ninkaas Galmudug, maadaama reer Mudug ay dad dhib badan ay yihiin, aafadan hadday xagga u wareejiyaan waaba loo riyaaqay. Waxba yani muxuu ah, waxaa la yidhi bal Ilaah odaa mahadle baa yidhi, kan haddayna dhaafsiiyaan. Oo ma Garow aaday already, lacag baa meesha u taala, waa nin la gatay buu ahaa. Ya Galmudug ma ogid miya, Nuur Axmedow, inay Balli Dabaro uu ku yaallo? Balli Dabare weydii, aabbahay hooyadaa weydii. Mudug Gaalkacyo galbeedkeedii Balli Dabaraa ku yaalla. Dhulkaygii waa Diinsoor iyo Gaalkacyo isku mid bay ii yihiin aniga, isku meel bay iga yaallaan. Waa fahamta sooma? Dalkan doorasho qof cod buu geli rabaa. Anaale iyo anaa ka soo jeedi iyo anaa saan ahaan jiri iyo adeer, sheekadaas waa dhammaatay. Qof iyo cod waxaan ku helnaan leenahay. Fay Abshiri, aad baan kuu salaamay. Fay Abshir way og tahay. Xaradheer iyo Juulo Juwaay iyo Masagawaay baan rabaa inaan sanduuqayga aan dhigto. Yaa iga xigo? Yaa iga xigo? Cid iga xigta beeraata ma jirto. Yaa waxaan rabaa marka hadda caawa hadduu cararay Fiqi, hadduu cararay, lacag baa meel u taallay, halkaas buu rabaa inuu ka baxo. Marka insha Allahu taala intii Ilaahay nacday, Fiqi iyo Juxa iyo Mahad iyo dad Ilaahay nacay baa ku jira baarlamaanka Soomaaliyeed. Maamuladan haddeertaan ee Soomaalida, Soomaaliya, maamulada Soomaaliya, kuwa Soomaalida leh, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaa ka go-an inaysan soo laabanin kuwa noocaas ah, inaysan dib dambe baarlamaanka Soomaaliyeed aysan ugu soo laabanin. Waa go-aan ay gaareen. Waa zani, waa in dhagax lagu dilo ayuu istaahilaa Juxa, sababto qiraal baa laga hayaa, buug buu lagu qortay, waa documentary ya isagoo nin weyn ah, oday ah, ayuu gacantiisiibuu ku qortay. Rajmi ayuu xaq u leeyahay, waana la rajmin. Waa wuxuu asaga qirtay. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa la rajmin. Juxa rajmis waay. Ay, taas meel ku qorta. Aniga dastuurkan bilaash uma akrinay. Dastuurkan waxaan rabaa dalkan Soomaaliyeed, dastuurkan qabi qoraalka inaan xamayno, dastuur ka soo saarno, shacabka aan marsiino, la ansixiyo, ka bacdi inaan insha Allahu tacaala nin walba wuxuu asaga geystay inaan ka gudnaan rabnaa. Wixii asaga qortay buug weyn waaye, waqtiguu macsiyaystay, meeshuu ku macsiyaystay, asagoo soo guursaday, caruur leh oo nool, asagaa Juxo qirtay inuu zaani yahay. Magarata? Zaani guur soo maray muxuu yahay sharcigiisii oo Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay, yah, oo diinta Islaamka ay qabto? Xukunkiisi muxuu yahay? Yah, waxaa waaye xukunkiisii rajmis waay. Tii asaga qortay baan ku rajminaynaa. Buugaagta meel walbay gaareen, soo ma? Keliya buuggaas yaan adduunya laga waayo. Hadmaanow, buuggaas hala ilaaliyo, buuggaas meel hala dhigo, buuggii asaga gacantiis ku qortay meel halay dhigo insha Allahu tacaala. Anaa usoo jeesan doono Ilaahay idinkiisa, anaa usoo jeesan doono Ilaahay idinkiisa. Ugu dambeyntii.
Ummadda Soomaaliyeed, insha Allah dalku waa nabad, wax dhibaataa ma taagno, laakiin maalmahan caasimadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in loo darsaday ninkii ragga ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muqdisho waa toogtay. Muqdisho maanta way u baahan tahay. Xaalku sidii hore ma aha, xaalku sidii hore ma aha. Maanta dad baa la dilay, shalay dad baa la dilay, maalin koreys dad baa la dilay, neef baa go-ayso. Waana wax loogu talagalay bay ahayd. Ciddii samaysayn Ilaahay madaxeeda ku shubo. Inta dhimatay waa loo haystaa, ogaada, wallaahi waa loo haystaa oo bilaahi waa loo haystaa. Sababtoo ah xilkan hay-addan ayadoo dhismayaa dhexgalay, ra-iisul wasaare Roob la dhexgalay, soo ma? Qof kastoo naftiisu waayo, ra-iisul wasaare Rooble dembigaas asaga ahaa dhiib buu ku leeyahay. Aniga shalay nin walaalkay la dilay, nin walaalkay ah oo qunsulkii hore ee Soomaaliyeed oo diblomaasi ahaa, Maxamed Cali la dhihi jiray, ayaa shalay Madiino lagu dilay. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay Maxamed Cali nimankii askarta keniska ku dilay ayuu ulbakooro intuu qaatay buu daba kacay. Hala dilo nimanka, hala qabto, hala qabto, hala qabto, sidii ku dilay. Saddex baa shalay la dilay, maanta laba kala la dilay, laba qof kala la dilay baa la yidhi, sida warbixinta aan ku arkaayo. Magaaladii marka haldoorkii baa dhimanayo. Waa wax laga soo shaqeeyey bay ahayd. Yaa ka soo shaqeeyey? Rooble. Qof kastoo qof dilo, Nebi Aadam ilmihiisii Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil Haabiil buu dilay, ma garat? Allana Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaahaa fakaannamaa axyaa annaasa jamiica. Al-Shabaab oo dad bini aadam ah bastoolad ku disho, reer Muqdisho wax badan way moogaayeen, maanta way aadeen. Kuwii daraad u riyaaqsanaa dhaqan xumadii, arrintii foosha xume, agaasimaha guud nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo la yidhi shaqada ha joojiyo, Muqdisho caawa miraheeday guranaysa. Mirihii wixii aan ka digay bay ahayd. Gurmud qaran amni laguma ciyaara, ka joogan, war ka jooga, war nabad sugiddu waa indhaha iyo qalbiga ciidanka, way ka joogan dhahay. Waan hadlay, waan dhawaaqay, kor baan u hadlay, hoos baan u hadlay. Maanta sitimaankan gudihiisii meegaa gabdhood baa asaay loo saaray, imise caruur baa agoontowday? Yaa isgaaray marka? Yaa isgaaray? Ma garata? Wax walbo waxay u baahan yihiin professional, qofku inuu yaqaano shaqadan. Qof baa yaqaanay, qof baa magaalada amni ka dhigay, ciidamadii meel walbay taagnaayeen. Al-Shabaab kuma soo dhiiran jirin Xamar, ma garata? Dadku way dansteen, laakiin maanta waxay maraysaa makhaayadihii in la fadhiisan waayo, waddooyinkii in si fiican lagu mari waayo, dadkii walwali walbahaar ka buuxo, kala garan weyso, dadkii Soomaaliya kala garan waayaan midka booliiska ah, askariga ah iyo kan Shabaabka ah, isbarbaryac arrimahaas. Marka Rooblow, madaxaaga Allah ku shubo. Ra-iisul wasaare, galabta inaad soo laabato waa la socda. Nabad ku imow, nabad ku imow. Waa kuu jeeday, waa ku arkaayay, ilaan adi derisaa nahay, laakiin ma kala dab qaadano, dab ma kala qaadano. Ahe, kanaan ku wada noolnahay, kan dastuurkaas kan aan iskula joogno ani adiga madaxtooyada, wax kala noo dhexo Ilaahay inta abuuray ma laha. Maantan waan kula hadlay baaqii wadaarta Gurmudka Media, shacabkii reer Koonfur Galbeed oo aada sahlatay oo daciifsatay Oo aad guddi u saari weyday aafidii SNM ay u geysatay. Yaa waa la hadlaaba isaga hadashay markii furuud lagaa dharjiyey, babaay cuntay, hilib ari dhaylaa lagugu siiyey magaalada Baraawe, ayaa iska daadaacsatay. Aaway guddiga heer federaal oo dadka lasoo barakiciyey oo SNM hantidooda boobtay? Aaway? Ma noo samaysa anag sida adiga aada noo tirsan weyday? Nooma tirsanid, ma noo tirsanid. Koonfur Galbeedna waxay heshay Soomaali weyn fara badan baa u helisay kana hadashay, oo hadduu Ilaahay kuurooyay wixii la dhihi lahaa dad qiimo badan baa yidhi, wixii la dhiibi lahaana waa la dhiibay. Waa famtay soo maha? Maxaa yeelay waxyaabaha aada guddi u saartay waad og tahay. Gabar la waayey, dhuumatay, haddaba hooyada ayada is ogaaday, meelay ku nooshahay la ogaaday ood ogaateen oo la yidhi dhiil lagu galay baad guddi u saartay. Gabar baa la waayay, waa waree, ha laga soo jawaaboy, baq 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 baq. Yah, kumanaan shacab ah oo sakiiro leh, waayeel ciroolo leh ayaa maalin cad jabhad boobtay oo maanta qaarkood ugu horeeya Beledweyne soo gaaray. Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo kuwa go-aanka qaatay, deegaankooda soo aaday ee reer Koonfur Galbeed ah oo maanta Beledweyne yimid, aniga waanadeeda qaatay, waan u mahadcelinaya. Aniga haddaad Beledweyne degtaan waxba ma arko xaqiiqda. Haddaad Beledweyne degtaan, mar haddii Gaalkacyo soo dhaaftaan, dhanka Galmudug soo gashaan oo soo gashaan, wayba fiican tahay. Haddaad Hirshabeelle degtaan, waa dhulkiini waay, waad degi kartaan, waad maalgashan kartaan, qof idinka xigo haba yaraatee ma jirto. Ha dareemin, hana umalaynin inaad marti ku tihiin Hirshabeelle. Idinkaa leh, Tiyagoobi xuduud la leedahay, qof bani aadama idinku xadgudbi kara haba yaraatee maahan. Weelkaman idin, laakiin waxaa kasii habboon inaad beerihiin iyo xoolihiini iyo maamulkiini inaad dib ugu soo laabataan oo deegaankiini si yani muxuu ahaa aada u horumarisaan. Maamul wanaagsan baad haysataan. Madaxweyne Cabdicasiis gadaashiida dhashay dalka Shariif Sakiin baa idiin barakiciyey iyo wixii ka horeeyey baa deegaanadeena idinka barakiciyey iyo Shabaab. Maanta inaad soo laabataan oo fikirkiini iyo caqligiini iyo maskaxdiini deegaankiini dib ugu soo noqotaan oo aada la dagaalantaan kuwa cadowga jidgooyada ku hayo, arrin aada iyo aad u wanaagsan waay. Waxaa ayaan darro ku dhacday kuwii NGOs intay meel ku haraystaan, mar labaad sawir laga qaato, lacag madaxooda lagu cuno, mashruuc noqoto, kuwaasa aafo ku dhacday. Roblow, reer Koonfur Galbeed, wasaaradda musiibadii maareynta, gabadhaan abtigu u ahay la hadal. Waad ceebaysan tahay, ceeb baa kugu dhacday. Qowmiyad dhan la dulmiyey, jamhuuriyadoo dhan la dhacay oo cadow dhibaateeyey dad Soomaaliyeed, inaad Baasha Xumed Qadar aad ka aaddo adoon guddi u qabanin, oo marwadii Marwo Khadiijo oo wasiirka maareynta masiibooyinkana ay ayadana ay Jowhar aaddo, xashaa lilah. Arrintaas waa arrin laga wanaagsan yahay. Waad aragtay maantayto shacab Soomaaliyeed Beledweyne joogo, shacab Soomaaliyeed Burtinle joogo, shacab Soomaaliyeed Gaalkacyo joogo, shacabkiisa ay soo xilqaameen oo dadkii ay u badbaadinayaan, waad ujeedaan. Marka waxaa waaye dowladda ayaa iska leh, waajibaad bay leedahay dowladda Soomaaliyeed. Guddigii baa looga baahay. Haddaa timid berri guddi u saar, waad ku qasban tahay. Dalkan 4.5 baa lagu leeyahay, waa fahamta soo maha? Dalkan waa 4.5. Taad Ilaahay ka cabsatay, berri guddi u saar.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ra-iisul Wasaare Rooble waa soo laabtay, kol boorsooyin badan buu la yimid, say ilaa tahay waxbaa la soo siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Annaga waxba kama rabno, keliya doorashadana hanugu doorashadaas un, inkastoo awooddiis hoos loo dhigay, bal wax raadinta tirada badan hanaga daayo. Imaaraad aad, Masar aad, Kenya aad, meelheble aad, socodkan tirada badan waa nacnay. Waxaa la rabaa dalka doorasha ku jira, doorashadaas horey ha loo wado. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Wamaa calayna ila albalaagu mubiin. Reer Koonfur Galbeed wixii soo gudbayna soo dhawaadaan leenahay, wixii meesha ku harayna annaka naga mid ma ahan. Qofkii Puntland intuu teendho ku taagtoo degay oo beri dambena Shabaab ka dhigi doonaan oo xiran doonaan, naga mid ma ahan. Qofkaas naga mid ma ahan, falaysa minna, waa diiday. Waxaan leeyahay insha Allah reer Galmudugay, horey gadaal indha ka yeesha, Galmudug ha loo istaago. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waraablamashitoodana wuxuu gaaray, sida haddaan maqlaaya Fiqi, Garoowe ayuu gaaray baa layidhi. Wararkii u dambeeya oo haddaan meesha u jeeday caawa Garoowe joogaa, kaloo Muqdisho usoo socdaa. Galmudug dantu lahaana wuu ka gaaray, wuxuu dhici kara waa dhacay, wixii laaluush qaadan kara, wuxuu jaajuusi kara. Marka waa mahadsantii, waa daalanay, hurda yahay, habeen wanaagsan baa ilahay. Wallaahi waa yacni dal jeceel bay iga tahay mooye, tabar ma hayne, waa daalnay. Maca salaama. Waxaan lugeeyey ilaa iyo 30 kilomitr ku dhawaad baan lugeeyey. Marka waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Gurmud Qaran, labadii nololaa waarto.